بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ma tahay ruux jecel inuu xaqiijiyo ahdaaftiisa, himiladiisa iyo hamigiisaba? Ma doonaysaa inaad ka mid noqotid dadyaga go'aanka adag ee casiimada leh? Ma rabtaa inaad nolosha intaad nooshahay ahdaaftaada oo dhan aad xaqiijisid? Hadafkaagu haba kala duwanaado, ha noqdo in aad guul ka soo hoysid arrin dhaqaale, arrin qoys, arrin waxbarasho, arrin shaqo, noocay doontaba ha noqotee. Si aad haddaba, walaalayaal, go'aan raganimo leh aad u qaadatid, waxaad u baahan tahay mar walba tusaale iyo hoga tusaalayn, iyo waxaad u baahan tahay meel masder ku ah oo aad u laabanaysid, oo naftaada aad la kaashanaysid, oo aad ka shidaal qaadanaysid, oo aad ka dareen qaadanaysid. Waxaana ugu habboon oo ugu wanaagsan inaad ka tusaale qaadato guul adigu aad naftaada u horseeday. Guushaas iyo markaa casiimo aad go'aansatay oo aad ka dhabaysay oo aad xaqiijisay ayaad ka shidaal qaadan kartaa, oo ah mid aad practically u fulisay. Maaha arrin theory ama nadariyada ama fikrad iyo aragti iyo hadal ah. Waxaad u baahan tahay wax dhab ah oo aad dhaqan gelisay oo practical aad u samaysad, practice ku samayso. Haddaba walaalayaal, si marka aad uga faa'iidaysatid arrinta oo aad u noqotid shakhsi markaa casiimo iyo go'aan adag leh, ka faa'iidayso barnaamijkan. Waxaa barnaamijkan ka faa'iidaysan kara shakhsi kasta oo markaa u baahan in uu naftiisa baro casiimo iyo go'aan adag. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa magaciisa Go'aan Qaadasho. Go'aan Qaadasho ayaa la dhahaa. Muxuu ku saabsiisan yahay? Wuxuu ku saabsiisan yahay u samaynta tusaale iyo hoga tusaale naftaada ood hadhow toole mustaqbalka uga shidaal qaadan karaysid, ood odhan karaysid marka carqaladii kaa hor timaado ama arrin markaa challenge kugu ah iyo kuraankur kaa hor timaado, aad dib u xasuusanaysid, ood odhanaysid: "Allan ku dhaartee, arrintii go'aankii la yaabka lahaayee hadda ka hor aad qaadatay oo adigii guusha intaa la eg ka soo hooyey, iminka tanna waad dhaafi karaysaa." Markaa si aad haddaba tusaalaha aad u samaysatid oo marka aad naftaada guusha intaa la eg aad u horseedid, uga faa'iidayso barnaamijkan. Dabcan barnaamijkani kuma saabsiisanaan doono cilmi lagu barayo ama aqoon iyo xikmad lagu siyaadinayo. Keliya waxa weeye, yacni silsiladii maskaxda kaaga xidhnayd ee ahayd macnaheedu ma guulaysan karo ayaa lagaa jejebinayaa un. Subxaan Allah. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan aynu guntiisa usoo dhaadhacne, muxuu ku saabsiisan yahay? Wuxuu ku saabsiisan yahay barnaamijkani arrimo markaa challenge ah ama taxaddi naftaada ku ah oo laga yaabo hadda ka hor inaad isku dayday laakiin kuu suurtoobi waayey, ayaan annagu kaa caawinaynaa sidii markaa aad markaa guul uga soo gaadhi lahayd oonaad uga midho dhalin lahayd. Arrimaha markaa waxaynu ka dhignay arrimo adduunye kamaanaan dhigin, waxaanu ka dhignay arrin markaa saamayn ku leh noloshaada adduunyo iyo ta aakhiraba, si aad adduunkana tusaale ay kugu noqoto, aakhirana ajar iyo khayr aad u heshid. Subxaan Allah. Waayahay, haddaba walaalayaal, aan idiin gudagalo. Maxaa layga rabaa barnaamijkan? Barnaamijkan waxaa lagaa rabaa lix arrimood. Lix arrimood oo maalinla ah ayaa lagaa rabaa. Hal bil ayuu soconayaa. Lix arrimoodna waa inaad ka soo baxdaa haddii Allah uu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Lixdan arrimood maxay kala yihiin ee lagaa rabee maalinlaha ah ee aad sida joogtada ula imanaysid? Kow, waa inaad akhridaa hal juz oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah. Hal juz'i oo Qur'aankaabaad akhrinaysaa, waa kow. Ka labaad waxa weeye waa inaad akhridaa adkaarta iyo ducooyinka gelinka hore iyo gelinka dambe soo aroortay. Ta saddexaad waa inaad salaadaha waajibka ah ama faralka ah xilligeeda iyo waqtigeeda ilaalisid. Ta afaraad waa inaad sunanu rawaatib, salaadaha sunnooyinka ah ee ka horeeya ama ka dambeeya salaadaha waajibka ah, sidoo kale waa inaad ilaalisid ood dhowrtid. Ta shanaad oo iyaduna aad u muhiima oo ah haddii aad balwad leedahay, balwaddaasi waxay doontaba ha noqoto, yacni arrin dembiya ama macsi ah ama diinta Islaamka ka soo horjeeda oo aad u taag weyday, sidee baad u joojisaa?
Ood isku dayday, waad joojisay, wiig kadib baad haddana ku noqotay, 2 casho kadib baad haddana arrintii samaysay. Si aad haddaba arrintaa maanta u xaqiijisid, balwaddaana hash bilkaa markaa uu soconayo barnaamijkani ayaad joojinaysaa. Hadhow tolna waad uga shidaal qaadanno, wuxunbaad dhahi: dee bil dhanbaaban joojiye, maxaan kaga noqon arrinta? Waaye, ta lixaad ee lagaa raba waxa weeye, bishaas uu socdo tartankan ama barnaamijkani waa inuu shakhsigaasi uu soomaa 3 casho oo bishaa ka mid a. 3 casho waa inuu soomaa, sida sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kolka lixda shayba waa lix shay oo ku anfacaya adduunyo iyo aakhiraba ku anfacaya. Waa maxay qasdigu haddaba? Qasdigu waxa weeye shakhsiga lixdan arrimood si maalinla ah uga soo baxa ee bisha gudaheeda ku xaqiijiya ee go'aanka ah qaatay inuu lixdaas arrimood uu ka soo baxo, uu sideeda uga soo baxo, 100%, 100% uga soo baxa, waxaan hubaa in shay kastoo ka hor imanayana uu wajihi karayo oo uu go'aan raganimo oo go'aan adag uu ku wajihi karayo ayaa markaa hubaal ah. Maxaa haddaba barnaamijkan shuruuda ku xidhan? Shuruudda koowaad ama shardiga koowaad ee ku xidhan waxay tahay, kow, waxa weeye diyaar ma u tahay inaad ka qayb geshid barnaamijkan? Haddaanad diyaar ahayn ama aad isleedahay waxyaalaha qaar ma lama iman karaysid, kama qayb gelaysid barnaamijkan. Naftaada ayaad run u sheegaysaa, cid ku xisaabinaysaa ma jirto, waa naftaada ayaad horu marinaysaa, wax ka beddelaysaa. Kolka haddii aad diyaar u tahay oo aad rabtid oo ay kaa dhab tahay oo ay kaa run tahay oo aad doonaysid inaad xaqiijisid lixdaa shay aan idiin soo sheegay, ahlan wa sahlan, soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow barnaamijka markaa go'aan qaadasho. Waayay, qodobka ama shardiga labaad waa maxay? Shardiga labaad waxa weeye habeen kasta waxaad bixinaysaa report ama warbixin ayaad la soo socodsiinaysaa howlwadeennada. Telefoonkoodad soo garaacaysaa ama WhatsApp group ayay leeyihiin oo xubnaha markaa ka qayb gelaya barnaamijkani ay leeyihiin, oo aad markaa fariintaada soo gaadhsiinaysaa inaad maanta wixii lagaa rabay aad la timi. Ta saddexaad waa inaad haysataa mobile smartphone oo leh markaa WhatsApp iyo internet, iyo markaa waa inaad leedahay email ama Facebook, labada midun aad leedahay si message ama fariimo lagugu soo diro. Waayahay, ta afaraad ama shardiga afaraad waxa weeye barnaamijkani waa free, cid kastaana way ka qayb geli karaysaa. Mid maaha markaa qarash annaga uu naga soo gelayo ama dadka xubnaha ah uu ka soo gelayo, waa mid free ah oo aad naftaada ku horumarinaysid ood wax ku baraysid. Waaye, qodobka shanaad oo ah shardiga shanaad isaguna waxa weeye shaksigii markaa si 100%, 100% uga soo baxa markaa arrintaas barnaamijka ku guulaysta, waxaa la siinayaa shahaado sharaf ayaa la siinaya. Waxaa kaloo aanu siinaynaa jaaniska ah 10 daqiiqadood oo maqal iyo muuqaal ah ama maqal ah oo dhegaysi ah oo uu kaga warramayo guusha uu naftiisa u horumariyey. Sidoo kale iyadoo qoraal ahna wuu noo soo gudbinayaa, kolkaana bulshada ayaanu ku dul faafinaynaa haddii Alla uu ka dhigo, si uu shakhsigaasi u noqdo role model ama shakhsi lagu daydo oo markaa guul weyn naftiisa u horseeday. Haddaba sidee looga qayb gelaya? Waxaa looga qayb gelayaa, walaalayaal, barnaamijka haddaad xiisaynaysid waxa aad nagala soo xidhiidhaysaa telefoonada iminka shaashadda kaaga muuqda iyo emailka ama barta Facebook aanu ku leenahay ee Galdiid ama meelaha kale social media ee baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Dhammaantood waad nagala soo xidhiidhi karaysaa haddii aad diyaar u tahay.